Waa Mawlidi Nuur Cumar oo ka mid ah beeraleyda wax soo saarka dalka. Waxa uu ku haminayaa in uu dibadda u dhoofiyo khudaarta iyo dalagyada kala duwan ee ka baxa beertiisa oo ku taala deegaanka Carro-Weyn oo 5 kiiloomitir ka xigta galbeedka magaalada Gabiley.
Hadda waxaa ku yaala ilaa 20,000 oo geed oo babaya ku yaala. Waa aad baan usoo saarnaa babayga, weliba inaanu dhoofinaanu aad iyo aad aanu ugu tala jirnaa insha Allahu tacaala marka uu dalka ka bato. Beertani waxay kaga duwan tahay beeraleyda kale. Waxaanu ku tijaabinaa geed kasta oo dunida ka baxa. Waxaa ka mid a mudayuga cinabkiibaa ka mid a oo dhowr nooca, waxaa ka mid a babayga oo ilaa sagaal nooc oo annagan hayna, tiinkiibaa ka mid a qur-aanka lagu sheegay, rumaankoo kala duwan oo keeni ka yar duwan baa ka mid a, liime ka duwan baa ka mid a. Sideedoo kale waxaa igu kalifay inaan waxyaalaha aada u kala duwan aan beertayda aad ku aragtaan. Shinnidii baa joogta, loodii baa joogta, geelii baa jooga, adhigii baa jooga, digaag baa jooga, cash cropkii baan beeraa, sidoo kale fruitkii baan beeraa. Waxyaalaha waxaa igu kalifay, ma jiro bangi ay dowladdu leedahay amba ganacsi oo bilaa dulsaara oo maalgeliya beeraha, oo haddii maanta, ma garatay, wax kaa yarsi yihiin aad tiraahdid, ma garatay, war $10,000 si kii aad xitaa wax dhiganaysay baa ahaadee amba 20,000 si oo bilaa dulsaarihi ma jiro Somaliland.
Waxa uu barnaamijka beeraha ee telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland u sheegay in la maalgashado beeraha, islamarkaana waxa xusay inay tahay fursad bannaan.
Ganacsatada Somaliland waxaan ugu baaqayaa, waxaynu u baahannahay in la sameeyo beer uun in la sameeyo maahe, in la sameeyo beero u habaysan ganacsiga, ma garatay, sidii loo ganacsan lahaa u habaysan. Imika haddaynu doonayno in shirkad la isku dardaro oo beriis ay soo dejiso, bal ka waran hadduu nin yidhaahdo waxaan ku bilaabayaa 50 tan oo beriisaan ku bilaabaya inaan soo dejiyo oon ganacsi noqdo, macquul noqon mayso. Waxaynu u baahannahay in ganacsi la isku dardaray oo weyn la abuuro oo beeraha ah, waana fursadda keliya ee Somaliland ka bannaan baan anu odhan karaa, beeraha iyo xooluhu labadaba.
Beeraley Mawlid Nuur Cumar ayaa wasaaradda horumarinta beeraha Jamhuuriyadda Somaliland u soo jeediyey in la dhiirigeliyo beeraleyda tacabka gelisay dhulka iyo wax soo saarka.
Marka beeraleydu waxay u baahan yihiin in la dhiirigeliyo, in la abaalmariyo, in jaa'isada la siiyo, in wax badan laga taageero iyay u baahan yihiin. Laakiin lacagun in laga taageero maaha. Lacag kolley markaa taageero qofku wuxuu ka fikiri karaa lacag. Waxaan ka mid ahay beeraleyda aan u baahnayn in la maalgeliyo, ma garatay, yaan anu ka mid ahay. Way jiraan beeraley gradekaygaasa oon iyaguna u baahnayn inay wax maalgeliyaan iyagu mooyaane in la maalgeliyo. Marka laakiin waxay u baahan yihiin, wasaaradoo kale usoo jeedin lahaa waxa weeyaan, waa dadka beeraleyda ah in shahaadooyin la siiya sida fiican wax u beerta, dabadeedna si ay dadka kalena usoo tiigsadaan.
Cabdiqaadir Cabdulaahi Nuur, telefishinka qaranka Somaliland, Hargeysa.